يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waa darsigeenii usuulu tafsiirka. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah: alisraa-iiliyaat. Masalada loo yaqaano israa'iiliyaadka ayaa sheekhu halkan uu kaga hadlayaa. Alisraa-iiliyaat waxaa la yidhaahdaa, siduu sheekhu tilmaami doono raximahullah, akhbaarta iyo wararka loo nisbeeyo ee laga soo wariyo reer Bani Israa'iil, Yuhuudda iyo Nasaarada warka laga soo wariyo ayaa israa'iiliyaat loo yaqaanaa. Marka waxaa dhacda culummadu marka ay Qur-aanka tafsiirinayaan ayaa qaarkood, sheekhaa sheegi doonee, waxa ay soo qaataan oo tafsiirka dhexdiisa ay ku soo qaataan wararkii laga soo wariyey reer Bani Israa'iil ayaabay keenaan. Marka wararka caynkaasiya iyo qeybaha ay leeyihiin iyo qeybahaasi xukunka uu yeelanayo iyo mowqifka laga istaagayo ayaa sheekhu insha allahu tacaala halkan uu kaga hadli doonaa. Alisraa-iiliyaatu, israa'iiliyaadku, alakhbaaru almanquula, waa wararka laga soo wariyey ee laga soo raray can Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kuwaasoo min alyahuudi, Yahuudda ah, wa huwa alakhar, waa sida faraha badane, aw min annasaara, ama nasaarada laga soo wariyo. Akhbaarta iyo wararka laga soo wariyo ee laga soo raro Yuhuudda iyo Kiristaanka ayaa markaa al-israa'iiliyaat loo yaqaana. Marka wixii laga soo wariyo Yuhuudda israa'iili baa la yidhahdaa, ama Kiristaanka iyo Nasaarada wixii laga soo wariyo israa'iili baa la yidhahdaa. Alisraa'iliyaat ayaa markaa lagu jamciya, waa wararka caynkaasi ee dadka laga soo wariyey. Wa tanqasimu hadihi alakhbaar, akhbaartaa iyo wararkaasi waxay u qeybsamaan ilaa halaathati anwaac, saddex nooc ayaabay u qeybsamayaan. Alawalu, qeybta koowaad, maa aqarahu lislaam, waa wuxuu islaamku sugay, waa war laga soo wariyey kuwa caynkaasi ee reer Bani Israa'iil, islaamkuna uu sugay runnimadiisa iyo saxnimadiisa, wa shahida bisidqihi, runnimadiisana uu ka markhaati kacay, fa huwa xaqun, kaasi xaq buu noqonayaa, mid xaq ah oo dhab ah oo runa oo wax jiraa ayaabuu noqonayaa mar haddii islaamkii uu qiray oo uu sugay. Waa qeybta koowaad. Kacaynkaasi yaa sheegitaankiisana wax dhibaatada kuma jiraan, leanna diintii baa sugtay oo ka markhaati kacday waxaasi wax xaq ah inuu yahay. Mithaaluhu waxaa u tusaalaa maa rawaahu lbukhaariyu wagayruhu can Ibni Mascuud, xadiidka Imaamu Lbukhaari keyrkiiba ay kasoo wariyeen Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, qaala waxa uu yihi: jaa xabrun min alaxbaar, caalim culummada ka mid ah, waa culummada Yahuude, ayaa wuxuu u yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi. Alxabru huwa alcaalim, qofka caalimka aqoonta leh ayaa alxabru la yidhaahdaa ama alxibru. Alaxbaarna waa lagu jamciyaa, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, waa ka Allah subxaana wa tacaala yidhi. Marka ninka aqoonta leh reer Bani Israa'iil ka mid ah ama Yuhuudda ka mid ah ayaa rasuulka u yimid calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala: yaa Muxamed, wuxuu yidhi, Muxamedow, innaa najidu, annagu waxaanu helaynaa oo aanu ka helnay diintayada, ana Allaha yajcalu asamaawaati calaa isbacin, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame in samaawaadka uu ka yeelayo Far farihiisa ka mida uu ku qabanayo. Waalaradiina calaa isbacin, dhulalkana uu far ka yeelayo, far farihiisa ka mida uu ku qabanayo. Waashajara calaa isbacin, waxaa wixii geed dhulka ka soo baxayna uu far farihiisa ka mida uu ka yeelayo. Waalmaaa waathuraa calaa isbacin, biyaha iyo caradana far uu ka yeelayo, far dusheed uu ka yeelayo. Wasaa'ira alkhalaa'iqi calaa isbacin, khalaa'iqda kale iyo makhluuqaadka kalena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu far ka yeelayo dusheeda, uu far ku qabanayo farihiisa ka mid ah. Fayaquulu, deeta wuxuu odhan doonaa Allah: ana almeliku, aniga ayaa ah Allaha boqorka, sidaasuu odhan doonaa. Marka tacaynkaasi yaabaanu annagu aanu helnay oonu diintayda ka ogaanay, yacni ka waran ayaabuu ka wadaa. Intaa markuu u sheegay baa fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay muuqdeen gowsdambeedkiisu ilaa uu muuqday, tasdiiqan liqowli lxabri. Wuxuu markaa nebigu la qoslay rumayn uu rumaynayo kaas xabriga ee caalimka ah ee aqoonta leh ee reer Yuhuud, hadalkiisa iyo warkiisa ayaabuu rumeeyey. Sidaa waxaa leh Ibnu Mascuud radia allahu canhu, oo isagu warka inoo soo warinaya oo goobtii hawshaasi ay ka dhacdayna goobjoog u ahaa. Qosolka nebigu noocuu ahaana isagaa inoo fasiray oo yidhi waxa uu nebigu rumeeyey oo qosolkaasi uu ka ahaa qosoluu u dhabaynayo, uu ugu dhabaynayo ninkaasi hadalka uu yidhi. Intaa nebigu kuma daysan calayhi salaatu wasalaam ee warkaa uu ninkaasi sheegay macnaha uu tilmaamayo macno lamida aayad tilmaamasa ayuu rasuulku u aqriyay calayhi salaatu wasalaam. Huma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu aqriyey hadalkuu Ilaahay yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih, Ilaahay may weyneyn weyneyntuu dhabta u lahaa. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, arladuna dhammaan waxay ahaatay mid ku sugan Ilaahay qabashadiisa maalinta qiyaame. Waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih, samaawaadkuna waxay noqonayaan mid lagu duubayo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa midig. Marka aayadda caynkaasiya ayaa nebigu aqriyay calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale waxaa la macno ah yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutub kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahan, wa tacaala ka sareeya, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaajinayaan cibaadadiisa. Marka warka caynkaasiya ee ninkaas uu sheegay israa'iiliyaadkiibuu noqonayaayo, waa wararka laga soo wariyey reer Bani Israa'iil, laakiin diinteenii baa sugtay oo nebigaa sugay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka caynkaasiya ee tilmaamaya caynkaa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa inuu farihiisa uu ku qaban doono, dadka qaarkood baa markaa inkira oo diida xagga macno ahaan oo leexiya, oo macnaha ka muuqda macno aan ahayn bay ku macneeyaan. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala faro ayuu leeyahay lama odhan karo. Qosolkuu nebigu qoslaynaa mabuu ahayn bay yidhaahdeen inuu ninka caynkaasiya warkiisa u rumaynayo, ee yaabitaanu la yaabay waxa uu sheegay oo diidmaa ayuu ahaa bay yidhaahdeen. Laakiin arrinka caynkaasiya waxaa beeninaya laba arrimoodba inay sidaa ahayn. Ibnu Mascuud baa inoo fasiray qosolka nebigu wuxuu ahaa, ma qosol uu la yaabay waxa uu ku diidayay buu ahaa uu ninku sheegayo, mise miduu u dhabaynayo ayuu ahaa? Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay Wuxuu nabigu u qoslay calayhi salaatu wasalaam isagoo warkaa rumaynaya. Marka waxay leenahay iyaga ma idinka aqoon badan nabiga qosolkiisa u aqoon badan mise Cabdullaahi ibnu Mascuud oo goobjoog isagu ahaa oo garan kara qaraa-inta iyo calaamadaha ku xeersan qosolka nebiga iyo qisadaasi markay dhacayso? Taasi waa mid. Ta labaad, dee rasuulku macnaha warkaas uu tilmaamay aayad la mid ah oo la macno ah buu aqriyey. Marka taa waxaa laga qaadanayaa diidmo inayna ahayn, qiritaanuu nabigu qiray ay ahayd calayhi asalaatu wasalaam. Arrinka saddexaad, haddii waxaan wax qalada uu yahay, nabigu qosol keliyaata kumuu gaabsadeen calayhi asalaatu wasalaam, waa uu diidi lahaa oo waxaas inuu wax qalada uu yahay oo baatila buu nabigu tilmaami lahaa. Ila nebigu wax qalad ah oo baatil ah oo agtiisa laga sameeyey ama laga yidhi mid qiraya ama ka aamusaya ama qosol ku dhaafaya muu hayn rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, oo uu caddayn jiray sheega qaladka ah ee agtiisa laga sameeyo ama laga yidhaahdo. Marka qeybtaasi waa qeybta koowaadoo warkaasi sida uu tilmaamayaa xaq inuu yahay ayaa adiladu ay sugtay. Marka taas reer Bani Israa'iil laga soo wariyaa mid xaq oo saxa inay tahay ayaa halkaas qeybta koowaad noqonaysa. Athaani, qeybta labaad, ma ankarahu lislaam, oo wuxuu islaamku uu diiday, uu inkiray, wa shahida bikadibihi, beennimadiisana uu ka markhaati kacay, fa huwa baatil, kaasi waa mid baatil ah. Waa war reer Bani Israa'iil laga soo wariyey, laakiin inuu been yahay diinteena sheegtay. Marka kaasi muxuu noqonayaa? Shay baatil ah, wax la qaadanayo, la rumaysanayo oo la tixgelinayo noqon maayo. Mithaaluhu waxaa u tusaalaa maa rawaahu lbukhaariyu can Jaabir radia allahu canhu. Imaamu Lbukhaari xadiidka uu soo wariyey isagoo Jaabir ka warinaya, qaala waxa uu yihi: kaanat ilyahuudu taquulu, Yahuuddu waxay ahayn qaar yidhaahda, idaa jaamaca arajulu zawjatahu, markuu ninku uga galmoodo xaaskiisa, min waraa'ihaa, xaggeeda dambe, bimacnaa makaanka iyo booska uu wax ka raadinayaa waa halkii loogu talagalay ee qubulka ahayd, laakiin meesha uu ka istaagayo unbaa xagga dambea. Isagoo xagga dambe taagan ayaa halka uu wax ka raadinayaa halkii saxda ahayd ay tahay. Laakiin iyagu waxay leeyihin hadduu sidaa sameeyaba oo hawsha isagoo xagga hore joogo oo horteeda wejigeeda qaabilsan uu samayn waayo oo xagga dambe uu istaago, jaaa alwaladu axwal, ilmuhu wuxuu yimaadaa isaga oo indhihiisu ay isku soo jeedaan oo cawiran. Axwalku waa cawirnaanta waxay inagu naqaano, isagoo khalqigiisa iyo abuurkiisu una dhammaystirnayn oo abuurkiisu waxa weeyaan kala bedelan ayaa markaa ilmahaas uu soo dhashaa bay yidhaahdeen. Warka caynkaasiya ayaabay sheegeen, yani ilmahaasi badqab isagoo badqaba ma soo dhasho ilaa xagga hore marka xaaska loo tegayo xagga hore laga soo istaago ama wajahada hore looga yimaado mooyaane. Tacaynkaasiyaana qur-aankaa markaa beeniyey oo sidaa warkaa markay sheegeen ayaa fanazalat, waxaa soo degtay hadalku Allah yidhi: nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiinu waa beer idinka idiin sugnaato aada beeranaysaan oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala awlaad idinka siinaya. Fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, beertiina ugu taga qaabka aada doontaan, idinkoo hal meel uga tegaya oo goobtu hal goob ay tahay, xagga qaabka iyo kayfiyada marka la fiiriyo sidaad doontaan yeela baa layidhi, ama xagga hore ka istaag ama xagga dambe ka istaag, sidaad doontaan yeela. Faatuu xarthakum annaa shi'tum. Marka warkay sheegeen aayaddaasaa beenisay oo markaas soo degtay. Marka warkaasi war beena inuu yahay oo aan jirin ayaa markaa halkaa laga qaadanaya. Culimadu waxay leeyihin halkaa waxaa laga qaadanayaa warkaas baatilka ee qolada laga soo wariyey iyo aayadda radinta ku ah ee budlaankooda caddaysay, ishaaro iyo tilmaam baa laga qaadanayaa ah wixii diinteenu ay inoo fasaxdo oo shay laynoo fasaxay ah shar iyo dhibaata kama timaado.
Asheykh Ibnu Cuthaymiin raximah llah sharxa kitaabka waxau ku leeyahay: wahadihi qaacidatun tufiidu taaliba alcilmi, waa qaacido guud oo ardayga u faa'iideyneysa. Yani suuragal maaha annahu laa yumkinu an yuxila allahu licibaadihi maa yaduruhum, suuragal maaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa inuu u xalaaleeyo wax dhibaato ku leh, ilan wixii diintu ay xalaaleysaa waa waxaan dhib lahayn. Hadday dhib xataa ka timaado dheeftiisaa badan oo dhibtiisa waa wax yar. Wixii Ilaahay addoomihiisa uu ka xarimaana wax dheef u lamaaha ee shari dhibaataa ku jirta. Haddiiba wax yaroo dheefaa laga arkana dhibtiisa iyo sharkiisaa badan. Markaasaa wuxuu sheekhu tusaaleynayaa xadiid isaga uu daciifinayo, mowduuc uu ku xukumayo, oo waxaa u tusaalaa buu leeyahay sidan oo kale oo qaacidadana soo gudagelaya xadiidka tilmaamay ana laxma albaqari daa-un wa labanuhaa shifaa, xadiidka tilmaamaya hilibka lo-du inuu yahay mid xanuun ah, yani xanuun sababaya oo cudur keena, wa labanuhaa shifaa, caanaheeduna uu yahay mid caafimaad ah, oo sida riwaayaadka qaar kusoo aroortay macnuhu uu yahay in caanaheeda la badsado maadaama caafimaad uu ku jiro, hilibkeedana la iska dhaafo oo aan la badsan. Wuxuu sheekhu leeyahay suuragal maaha in la yidhaahdo hilibkeedu waa cudur isagoo Ilaahay inoo xalaaleeyey. Hadduu cudur yahay Ilaahay ma xalaaleeyeen. Marka warkaasi war jira inuuna ahayn bay xaggaa ka qaadananaa buu leeyahay. Intaasoo keliya da xadiidka sheekhu kuma daciifinay, isnaadka xadiidkana way eegeen culimmadu, way ka hadleen. Culimada qaar way jiraan xadiidka iyagu aqbalay oo yidhi xadiidku waa xadiid sugan. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa bay leeyihiin, mar hadduu nebigu ku sheegay in cudur ama xanuun hilibkaasi uu leeyahay, bimacnaa yaan la badsan, oo hadduu qofku aada u farabadsado, farabadsigaa uu farabadsaday ayaa waxa uu sababaa bay leeyihiin inuu xanuuna keenaa laga yaaba caafimaad ahaan marka la fiiriyo. Marka cunis la cunayo keliyaata uun ma ahee, waa farabadsi aada loo farabadsanayo ayuu xadiidku ka hadlaya. Markuu qofku farabadsado waxyaabaha uu sababaya ay ka mid noqonayso goordhow inuu qofku ku xanuunsan karo. Culamada qaar baan xadiidkaa daciifin oo saxiixiyey, macnihiisana qaabkaasi u fasireen. Almuhim, noocan labaad ee israa'iiliyaadku waa wixii islaamku uu diiday, budlaankiisana waa ka markhaati kacay, kaasi waa baatil. Athalith maa lam yuqirahu lislaam, oo wuxuuna islaamku qirin, islaamku ma ogolaan, walam yunkirhu, mana diidin, fayajibu atawaqufu fiihi, fayajibu atawaqufu fiihi. Marka waxaa waajiba in laga istaago. Waa war lasoo wariyey oo reer Bani Israa'iil laga keenay, laakiin diinteena kuma hayno iyadoo waxaa ogolaatay iyadoo diiday toonna, labada midna lama hayo. Maxaa la sameynayaa markaa? Waa laga istaagaya. Waa laga istaagaya macnaheedu waxa weeyaan warka caynkaasiya waa run lama odhanayo, waa beenna lama odhanayo, waa la maqlaya, waa la iska dhaafaya. Markaa waa runna la odhan maayo, waa beenna la odhan maayo. Haddii la yidhaahdo waa run, waxaaba suuragala in waxaan wax jira una ahayn oo baatil ah, deet wax baatila aada rumaysato. Haddaad tiraahdo waa been oo waa baatilna, waxaaba laga yaabaa wax jira inuu yahay, deet wax jira aada diiday. Diintuna halkaa inoomay kala caddayn. Marka qofku waa maqlayaa uno wuu iska dhaafaya, wuu ka istaagaya, rumaysanna maayo, beeninna maayo. Wax kugu kalifaya inaad tiraahdo waan rumaysanaya ama waan beeninayaana ma jiro. Oo in beenintiisu qasab hadday tahay ama rumayntiisu ay qasab tahay, diinta ay noo sheegi lahayd. Laakiin inaad beeniso iyo inaad rumaysatoonna wax lagu dirsada maaho, faa-idana halkaa kuma jirtaba. Badana waxaan faa-ida ku jirin ayaa markaa uu noqdaa. Nacam. Lima rawaahu lbukhaariyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu Bukhaari soo wariyey ayaa arrinka caynkaasiya u daliila. Can Abi Hurayra qaala, waxa uu yihi Abu Hureyra: kaana ahlulkitaab, ahlulkitaabku waxay ahaayeen yaqra'uuna tawraata, towraadda qaar aqriya. Towraaddii kitaabkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu soo dejiyey ayaabay aqrin jireen bilcibraaniya, oo fartaa iyo luqadaa uu ku qoran yahay cibraaniyada ayaabay ku aqrin jireen. Wayufasiruunaha bilcarabiya, carabiyana way ku fasiri jireen Liahli lislaam, dadka muslimiintaabay carabi ugu fasiri jireen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tusadiquu ahla alkitaab, ahlulkitaabka ha rumaynina, waxay sheegayaan ha u rumaynina. Walaa tukadibuuhum, hana beeninina oo been baad sheegaysaan ha odhanina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waxaanu rumaynay, biladii unzila ilayna, ka annagana loo soo dejiyey, wa unzila ilaykum, idinkana laydiin soo dejiyey. Si guud u rumeeya oo waxaad tidhaahdaan diintii iyo kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey waa xaq, taa Ilaahay annaga nagu soo dejiyey dee aanu naqaanaana yadna waa xaq. Markaa si guud u rumeeya, wax alli wixii Ilaahay uu soo dejiyey uu idinku soo dejiyey waa arrin xaqaa dhah. Yani de wixii kitaabkaa ku yaalay waqtigiisii wax xaq ah oo dhabaa buu ahaa, laakiin hadda oo de Nebi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, xagga raacitaanka iyo ka amar qaadashada iyo adeecitaanka iyo diinta lagu dhaqmayaa de waa taa Nebi Maxamed, maadaama ay nasakhday diintii hore. Laakiin qodobka laga hadlaya waxa uu yahay, yacni waxa aad sheegaysaan inuu diintiina uu sidaa ku ahaa annagu war uma hayno, yaynuna ku ahayn, laakiin diintiina wixii ku jiray oo dhan inuu xaq ahaa, Ilaahay xaggiisa ka yimid, waanu rumaysannahay. Hadda laakiin raacitaan marka ay tahay ta la raacayaa waa diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Alaaya, aayadda dhamaystir. Walaakina ataxadutha bi hada annawci jaa-is, waa laga istaagayaa, looma rumaynayo, loomana beeninayo, laakiin in laga sheekeeyo, laga waramaa waa shay iska jaa-isa. Yani waad sheegi kartaa wax reer Bani Israa'iil xaggooda ka yimid oo islaamkuna uuna diidin, islaamku uuna rumayn, xagga sheekeyn markay noqoto waad sheegi kartaa, waad sii sheegi kartaa, laakiin umana rumaynasid mana beeninasid. Goorma la sii sheegayaa? Idaa lam yukhsha maxduur, waa haddii aan laga baqan shay xaaraana. Haddii xaaraan kale iyo shay kaloo qalada iyo wax baatila una sabab u ahayn, oo waxaan la sheegaya wax iska caadiyo dee guud oo uu yahay oo dhibaata ayna ka imanaynin, waa lasii sheegi karaa. Haddii laakiin dhibaata ay ka imanayso, markaa lama sheegayo. De hadduu war sidiisaba baatil oo qalada uu yahayna, de markaana shay baatil oo qalada weeyaan oo la sheegi maayo. Qeybtii labaad buu soo gudagelaya. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabigaana u daliila arrinkaa: balliquu canii walow aaya, iga gaadhsiiya ummadda diinta walow aayad ha noqotee. Qofku waxa uu yaqaano hal aayadna ha noqoto, hal xadiidna ha noqdee, shayga uu garanaya uu saxayo cid uu u sheegi karaa, oo la odhan maayo wax haddaad afkaba kala qaadayso waxaad sheegayso oo cid aad leeda wax u sheeg, aqoon fara badan waa inaad leedahay oo nin sheekhoo caalima aad tahay lama odhanayo. Qofku inta uu yaqaano wuu sheegi karaa. Taa macnaheeduna ma aha balliquu canii walow aaya inuu qofku iska cumaamadanayo oo daxabadii uu yaqaanay ama labaduu yaqaanay baa loo fasaxee inuu sii taraarayo, macnuhu maaha sida dadkeena qaar sameeyaan, wax walba uu sheegayo sheekhu saas kaga noqonayo. Marka waa tacaynkaasiyaa dee lama ogolo. Qofku wuxuuna garanaynin inuu sheego maaha, wuxuuna aqoon u lahayn inuu ka hadlo maaha, inuu iska fatwoodo maaha, inuu diinta ra'yigiisa iyo sida isaga la tahay uu kaga hadlo ma aha, oo taa looma ogola, waa dembi weyn. Qofku Ilahay inuu ku been abuurtaa laga yaabaa isagoo warba aan isku hayn, inuu nabiga ka been abuurtaa laga yaabaa isagoo aan warba ka hayn. Niyad fiican ubaa wadee, laakiin waxaanuu sheegaya aqoon uma laha. Marka qofku isagoo aan mas-uuliyaddaa weyn qaadaynin, mar hadduuna heerkeedii gaadhsiisnayn, haddana inta uu yaqaane uu saxayo ciddii uu ku dhaamo xilligaa wuu u sheegi karaa. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Bani Israa'iil ka warama, yacni ka sheekeeya wixii laga soo wariyey, sii sheega, walaa xaraja, wax dembiya kuma sugna buu nabigu leeyahay. Waa goorma? Waa marka waxaa laga soo warinayaa waddo qaldan iyo shay maxduuro xaaraan oo ka dhalanaya ayna jirin. Waman kadaba calaya mutacamidan, qofka iga been abuurtay isagoo u kasaya, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka diyaarsado booskiisa iyo halkuu naarta ka geli lahaa, maqcadkiisa iyo makaanu jiifkiisa iyo meeshuu jiifsan lahaa uu fadhiisan lahaa oo naarta ka mid ah, qofkaasi waxa weeyaan ha diyaarsado. Falyatabawa Maqcadahu min annaar, naarta booskii uu ka geli lahaa ee uu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado. Rawahu Albukhaari. Markaa balliquu canii walow aaya, in loo jeedo inta asaxasoo keliyaata inay tahay waxaa kugu daliilaa xadiidka xaggiisa dambe oo maxaa la yidhi? Waman kadaba calaya mutacamidan. Ma aha balliquu canii walow aaya inta lasoo qaato uun inuu qofku fatahayo deet wax alle wuxuu doonuu sheegaya ma aha, wuxuu iska ilaalinaya wuxuuna garanaynin inuuna sheegin. Ilaa xadiidka aakhirkiisa waxaa la yidhi waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Culimadu waxay ka biqi jireen xadiidka inay laxniyaan, xataa xarakadiisa inay qaldaan. Qaar baa halkaa gaadhsiiyey, waxay yidhahdeen haddaanu xadiid nabiga sheegno oanu xarakadiisa qaladno waxaanu ka baqanaa inaanu noqono qaar nabiga ka been abuurtay. Ilaa nebigu xadiidka marka uu sheegayey muu laxnin oo muu qalqaldin, si saxan buu u sheegay. Deeta anna marka aan nabiga xadiidkii ka warinayo isagoo laaxinoo wax laxni ku jiraan sheegaya, markaasaan leeyahy wuxuu nabigu yidhi, nebiguna waxaan laxnigu ku jira muu odhan, markaa inaan ka been abuurtaan ka baqayaa bay odhan jireen. Haddaa maaha macnaha, ma aha masalada, ma aha xukunka, waa uun xadiidka aqrintiisa oo keliyaata. Bal ka waran macnihiisa iyo xukunkiisa iyo howlaha waaweyn, taasina way kasii xag jirtaa. Marka taasina waa qeybta saddexaad, wixii islaamku uuna sugin uuna diidin waa laga istaagaya, yani loona rumayn maayo loona beenin maayo loo jeeda, waa laga istaagaya. Laakiin waa laga warrami karaa haddii dhibaato ka imanaysaa ayna jirin.
Laakiin wixii islaamku rumeeyey hadday sheegaan waan ka qaadanayna miya?
Waa qeybtii hore, waa saddex qaybood someyn o dhan. Wuxuu islaamku rumeeyey waa la sheegaya, iyadu waa xaq, waa sax, waa diin, waa wax saxan. Wuxuu islaamku beeniyey waa baatil cad, lama sheegaya, waa xaaraan. Wuxuu islaamku ka aamusay adna waad mana rumeynaysid mana beeninaysid, waad ka warrami kartaa dhibaato kale haddayna ka imanaynin. Haddaba waqaalibu maa yurwaa canhum, waxa ugu badan ee laga soo wariyey reer Bani Israa'iil min dalika, noocan saddexaad buu ka mid yahay. Waxa ugu faraha badan leh, wax fara badan baa lasoo wariyaayo islaamku uuna sugin uuna diidin. Marka la eego saddexda nooc, nooceebuu gudagalayaa wax iyaga laga soo wariyaa? Waa noocan saddexaad ee laga aamusayo. Nacam, laysa bidii faa'idatin fi ddiin, ma aha wax faa'iida u saaxiiba diinta dhexdeeda. Wa gaalibu maa yurwaa canhum min dalika, waxa ugu badan ee laga soo wariyey waxa weeyaan akhbaartooda ka mid ahi laysa bidii faa'idatin, mid faa'iida u saaxiiba ma aha fi ddiin, xagga diinta. Waxyaaba fara badan baa laga soo wariyaayo mufasiriinta qaarna ay soo wariyaan, laakiin wax marka sidaa loo fiiriyo diinteena faa'iido badan ay nugu jirtaba ma aha. Yani waxaas in la garan waayo faa'iido badan kuma jirto. Marka inaad rumayso wax kugu qasbayaa ma jiro, haddaad inaad beenisana dee ma aha. Marka lana beenin maayo lana rumayn maayo. Ka tacyiini, markaa dadkeenu marka la fiiriyo xagga waxay u fara badan yihiin xagga iska rumaynta, dadku wuxuunba iska rumeeyaan oo way sheegaan waxyaabaha caynkaasiya. Marka halkii rumayntay ku dhaceen, markaa in la rumaysta maaha, in la beeniyana ma aha. Mar haddii labada midna aan daliil loo hayn waa la sheegi karaa, Allahu aclam baad raacinaysaa. Marka saasaa la yidhi, Ilaahay baa og. Inay tahay ogaataana baahi badanba looma qabo. Waa sida ka tacyiini lowni kalbi asxaabi ilkahfi, in la cayimo oo la sheego aygii asxaabulkahfi ay wateen midabkuu ahaa. Horta aygaa midabkiisu muxuu ahaa? Ma cadaan buu ahaa, ma madow buu ahaa, ma midab kaluu ahaa? Waxyaabaha laga soo wariyey midabkooda lagu sheegay, laakiin in midabkii aygaa la ogaada maxaa faa'iido ku jira? Wax faa'iido ku jira ma jiro. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan ninkii Ilaahay Suuratulbaqara uu kaga warramay ee la yidhi waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala 100 sano ayaabuu dilay. Markuu tuulada soo maray uu yihi anna yuxyi hadihi llahu bacda mowtiha, 100 sanaa naftii laga qaaday. Markaasaa markii dambe uu soo noolaaday, waa lasoo nooleysiiyey. Saa la bal cuntadaada fiiris may bedeline, cuntadaasi noocee bay ahayd bay isweydiiyeen. Markaasaa ma heed bay ahayd, ma cinab bay ahayd, ma timir bay ahayd, waxay ahayd wax inaad ogaato hadda faa'iido ku jirtaa ma jirto.
Waxyaabo badan oo caynkaa shabahaa jira. Marka xataa haddii la ogaan lahaa faa'iido badanna kamay timaadeen. Hadda wax lagu rumeeyo iyo wax lagu beeniyaana maba jirtaba. Marka waa laga tawaqufayaa. Waa la sheegi karaa sheegis markay tahay, maadaama oo dhibaata inay ka imanaynin, oo saasaa la yidhi oo reer Bani Israiil laga soo wariyo waa la odhan karaa, laakiin lama rumaysanayo, de faa'iidana kuma jirtaba. Wa ama su'aalu ahli lkitaab, xaggaasi waa saddexda qaybood ee loo qaybinayo wixii laga soo wariyo. Wa ama su'aalu ahli lkitaab, ahlu kitaabka su-aasha la weydiinayo can shayin shay min umuuri diin, diinta arrimaheeda ka mid ah miya, in iyagii wax la weydiiyaba oo sheegaa xukunkiisa ka warrama la yidhaahdo, fa inahu xaraam, xaaraan weya, ma banaana. Lima rawaahu imaamu Axmed can Jaabir radia allahu canhu, can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhuma, xadiidka Axmed Jaabir uu kasoo wariyey baa u daliilaa. Qaala waxa uu yihi Jaabir radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yihi: laa tas'aluu ahla alkitaab can shay, ahlu kitaabka waxba ha weydiinina, waxaad weydiin kartaan yuuna jirin, su-aalihiina iyo diintiina kitaab iyo sunnu Ilahay idiin keenay subxaana wa tacaala, xaggaasaa idinka shaafinaysa, wax iyaga looga baahan yahay ma jiro. Fa inahum, maxaa yeelay iyagu, lan yahduukum, idin hanuunin maayaan. Haddaad wax weydiisaan qaar idin hanuuninaya maaho, iyagaaba dee lumay. Waqad dalluu, iyagoo waxa weeyaan lumay oo dhab ahaan iyo xaqiiq ahaan lumay, idinka idin hanuunin maayaan. Ila qofka su-aal aad weydiinaysaa inuu ku hago oo su-aasha uu kaaga jawaabad u weydiinaysaa wax saxan uu kuu sheego. Qof isagiiba lumay oo inuu lumay Ilaahay uu ka barkhaati kacay, adiga ku hadayn maayo. Fa inakum ima an tusadiquu bibaatil, wuxuu nabigu leeyahay, fa inakum idinku ima an tusadiquu, imaa waa inaad ku rumaysaan bibaatil, shay baatil ah, markaa wixii aad weydiiseen ay idiin sheegaan inaad iska rumaysataan oo baatil aad ku rumaysataan, aw tukadibuu bixaqin, ama aada xaq ku beenisaan, oo inta wax idiin sheegaan wuxuu xaqba uu yahayo deeta aad beenisaan, waa labadaa midun. Wa inahu low kaana Muusa xayan, hadduu Muuse ahaan lahaa mid nool, bayna adhurikum, nabiy llaahi Muusa calayhi salaam dhexdiina maanta hadduu ku nool yahay, maa xalla lahu, umay xalaalaateen oo xalaal umay noqoteen, ilaa an yatbacanii, inuu aniga raaca mooyaane. Iyaga dhaaf, nabiyullaahi Muuse hadduu noqon lahaa mid nool calayhi salaam, umay banaanaateen mooyaane Nebi Maxamed inuu raaco oo diintuu qaadan lahaa oo xilligaa uu ku dhaqmi lahaa diintii Nebi Maxamed uunbay noqon lahayd, ee diin kale mabay noqoteen. Muu idhaahdeen anigaba Ilaahay kitaab buu igu soo dejiyey oo kayagaan raacaya, maxaa aniga Nebi Maxamed kiisaan u raacaya? Muu idhaahdeen, kaa Nebi Maxamed buu raaci lahaa. Mas'alo walbana xukunkeeda iyo jawaabteedu waxay noqon lahayd sidaa diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sheegayso, siday tiisu ay sheegayso may noqoteen. Haddii Nabiyullaahi Muuse uu xaalkiisu caynkaa uu noqon lahaa, bal ka waran kuwii raacay ee weliba gaalnimada ku dhacay ee Nabiyullaahi Muusa beeniyey qaar badan oo ka mid ah, ee markii dambe Nebi Maxamed beeniyey calayhi salaatu wasalaam, ee gaalnimo saa ugu dhacay. Nacam, Nabiyullaahi Ciisa aakhiru zamanka marka uu soo degana, ila isba nebi buu haayee, diintiisii ku camal fali maayo, ee diinta uu qaadanaya dadka uu ku xukumaya waa diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wax baahiyo loo qaba iyaga in diinta wax laga weydiiyaa ma jirto, waana xaaraanoo ma banaana. Warawa Albukhaariyu can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, Imaam Albukhaari wuxuu Cabdullahi bn Cabaas ka wariyey annahu qaala, inuu yihi: yaa macshara almuslimiin, ururkii muslimiinta, kayfa tas'aluuna ahla alkitaab can shay, sidee baad ahlu kitaabka wax u weydiisaan, wa kitaabukum aladii anzala allahu calaa nabiyikum, iyadoo kitaabka Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey, kitaabkiina Ilaahay Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey uu yahay axdathu alakhbaar billaah, akhbaar iyo war Ilaahay xaggiisa ka yimaada kii ugu cusbaa, oo war Ilaahay xaggiisa laga keenay ka ugu cusubi waa kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam, maxdaa, xaaluu yahay sooc xaq ah oo wax weeyaan baatil iyo qaladoo ku dhex jira haba yaraatay una jirin. Laakiin de kuwan ahlu kitaabka ahi kutubtii lagu soo dejiyey ambiyadoodii xataa way bedeleen, maaha maxdi shay soocoo xaq keliyaatoo kama wada yeelo, way bedeleen oo Ilaahay baa inooga waramay inay bedeleen oo ay adduunyo dhaafsadeen. Kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna waa kitaab Ilaahay ballan qaaday in aan la bedelin oo la ilaaliyo, waa kow.
Waa ta labaade, isagaaba war Ilaahay xaggiisa ka yimaada ugu dambeeyey. Waa ta saddexaade, isagaa la amray dadka oo dhan inay raacaan, intii horena uu nasakhay. Markaa sidee loo weydiiyaa kuwii hore wax? Waqad xadatha lam yushab maxdan, xaaluu yahay mid soocoo lam yushab aan waxba wax weeyaan lagu madxin, waxba aan lagu badxinoo wax kale aan lagu darin. Waqad xadatakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka waramay, ana ahla kitaab, ahlu kitaabku, qad badaluu min kitaab illah, Ilahay kitaabkiisa inay wax ka bedeleen, wagayaruu, ay dooriyeen, fakatabuu biaydiihim, gacmahooda ay wax ku qoreen. Qaaluu, waxay idhaahdeen, huwa min cindi illah, kan ayaa Ilaahay agtiisa ka yimid, waa kay qoreen. Liyashtaruu bidalika, say arrinkaa ugu iibsadaan, thamanan qaliila, dheef yar oo adduunyo yar. Awalaa yanhaakum, miyuuna idiin diideynin una idinka reebeyn, maa jaakum min alcilmi, cilmiga idiin yimid, can mas'alatihim, in iyaga wax weydiisaan? Dadka qaar u wax weydiiyey ayaa Ibnu Cabaas uu kala hadlaya hawsha caynkaasiya. Falaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ra'aynaa, falaa wallaahi ra'aynaa, Ilaahay baan ku dhaartay, maynaan arag, rajulan minhum, nin iyaga ka midoo, yas'alukum, idin weydiinaya, can iddiini aladii unzila ilaykum, diinta idinka la idiin soo dejiyey. Iyagu intay idin yimaadaan idima weydiiyaan diintiina, wax idinkama weydiiyaan, iyagoo hanuun idinka qaadanaya. Idinku diintooda weliba ay bedeleen oo aan soocba aan ahayn, haddana in lagu dhaqmaaba sax ayna ahayn, oo diin ka dambaysa Ilaahay uu soo dejiyay, si aad u weydiisaan iyagoon idin weydiinayn taa Ilaahay idinku soo dejiyey ee xaqa ah ee aan la bedelin ee weliba tii ugu dambeysay la raacayay ah. Yani waa hadal aada u fiican oo qiimo badan oo aada u culus oo tilmaamaya siday saxaabatu Rasuulillaah u ahaayeen qaar tixgeliya wixii markaa axaadiista rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamtay. Ciddii dee ku qaldanto waddo qaldan martana saasay uga degi jireen. Ibnu Cabaas wuxuu saxaabada kuwii ugu yaryaraabu ah, marka dadka ugu badan isagaa wax ka qaatay dadkii dambe taabiciintiyo ayaa markay ahaayeen saxaabada la kulmay. May ahayn saxaabada cid isaga wax ka qaadata badan ah ee wax ka soo warisaa, waa isagoo saxaabada yararaabu ah. Cidda ugu badan ee wax ka soo warisaa taabiciintii iyo dadkii saxaabada la kulmay ba. Way dhici kartaa saxaabo badan oo wax ka warisayna inay jiraan. Mowqif alculamaai min alisraa'iliyaat, mowqifka ay culimmadu ka taagan yihiin inay ka istaageen israa'iiliyaadka, waxyaabaha lasoo wariyo. Ikhtalafat mawaaqif alculamaa, culamada mowqifkoodu waa uu iskhilaafay. Israa'iiliyaadka wadaday ka istaagayaan way kala duwanaatay. Walaa siyama almufasiruuna min hadihi alisraa'iliyaat, gaar ahaan waxa weeyaan kuwa mufasiriinta ah ee Qur-aanka fasiraa, mowqifka ay ka istaageen israa'iiliyaadku waa uu iskhilaafay. Ikhtalafat mawaaqif alculamaa, culimmada mowqifkoodu waa uu iskhilaafay. Walaa siyama almufasiruun, gaar ahaan mufasiriinta, culimada mufasiriintu gaar ahaan iyo guud ahaan culimmaduba mawaaqiftoodu waxay isku khilaaftay min hadihi alisraa'iliyaat, israa'iiliyaadkan waxay mowqifkay ka istaagi lahaayeen calaa halaathati anxaa, saddex jiho ayaaba iskugu khilaafeen. Alif, fa minhum waxaa ka mid ah man akhara minha, mid badsaday, maqruunatan biasaaniidiha, iyadoo sanadkeedii wadata, oo qaar baa wararka caynkaasi ayaa culimada sheega oo kutubtoodii ku sheegay iyadoo isnaadkeediina wadata, ciddii soo warisay. Wara-a, deeta wuxuu arkay, annahu isagu bidikri asaaniidiha, asaaniideeda sheegitaanka uu sheegayay sababteed, kharaja, inuu ka baxay, min cuhdatiha, tabiicadeedii wixii kasoo raacayay iyo mas-uuliyadeedii inuu dhan uga baxay. Ile markaad warka sheegta cidda tiri aad tiraahdo warkaasaa la sheego, ciddaa ciddaa ciddaasaa sheegtay, aduu waas dhaafisay. Marka wixii ka yimaadaba aduu mas-uul kama tihid. Ciddii waxaan sheegtay baad sheegtay, waxa weeyaan ciddaasa waxaa wixii ka yimaada u raacaya. Ka culamada qaar baa sidaa sameeyo, wixiina way sheegeen, sheegid markay tahay ciddii soo warisayna way taxeenoo way sheegeen. Marka wixii ka yimaada sax iyo qaladba iyagu dhan bay uga baxeen, oo qof si isku beri yeelay buu ka mid yahay, ayuu ka dhigan yahay. Mithl Ibnu Jariir Atabari, sida imaamka weyn, imaam almufasiriin Ibnu Jariir Atabari raximah llah, saasuu markaa samayn jiray. Wa minhum waxaa ka mid ah man akhara minha, qaar badsaday oo aada u sheegay, wajaradaha min alasaniidi gaaliban, isnaadkiina ka dhartiray, warkuun buu sheegay.
Warkii buu sheegaya, sidan sidan sidanaa la yidhi, sidanaa dhacday, wixii buu sheegaya, laakiin ciddii soo warisay muu sheegin. Marka kacaynkaasi yaa isagu waa uu ka hooseeyaa kii hore. Fa kaana xaatiba leyl, dete qowlkaasi wuxuu ahaaday sidii mid goor xilli habeena xaabo guranaya, oo qof xilli habeena oo mugdiya isdhaa soo xaabayso oo banaanka iyo buuraha u baxaa, dee xaabadu uruursanayo, waxa weeyaan waxyaabo kaloo dee dhibaato le ee kasoo raaci kara. Intuu uu guris ku leeyahay ayaa laga abeesada gacanta inuu la galo, waa madow iyo mugdiye. Macnaheedu waxa weeyaan kuwani culimmadani wax badaanna way sheegeen, warkan ciddii sheegtayna iskumay dhaafin oo isnaadkiisii way ka jareen. Macnaheedu waxa weeyaan marka wax badan oo qaldan ayaa waxa ay sheegeen ka mid ah, oo mawduuc iyo kadib iyo been waxba u soo dhuntay fara badan. Marka waa xaatibu leyl, waa iska tusaala uun, oo waxaa loo soo qaataa qofka aan wararka aan kala soocin, xalli wixii uu maqlaba sidiisa u sheegaya ee aan kala soocaynin ayaa la yidhaahdaa fulaanun xaatibu leyl. Ninkaa habeen waa mid habeen mugdiya xaabo guranaya. Waa mathal iyo tusaale, waa mahmaah. Mithla albagawi, waa sida imaamka Bagawi aladi qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya can tafsiirih. Imaamka Bagawi oo Ibnu Taymiya tafsiirkiisa uu ka yidhi markuu ka warbixinayay inahu mukhtasar min athaclabi, tafsiirka Bagawi waa mid laga soo koobay tafsiirka Thaclabi, laakinahu saanahu, waxa uu ka ilaaliyey can alaxaadiis almawduuca walaaraa almubtadaca, walaaraa almubtadaca, axaadiistii mawduucee beenta ahayd iyo aaraadii waxa weeyaan bidcada tilmaamasay buu ka ilaaliyey. Markaa tafsiirkaa Thaclabi ayuu kasoo koobay waxyaabihii kadibkiiyo beenta ahaa unbu ayuu ka soocay, laakiin wax alli wixii kale uu sheegay isnaadkeedina uu ka reebay. Wa qaala can Thaclabi, Thaclabi waxa uu ka yidhi Ibnu Taymiya raximah llah inahu xaatibu leyl, waa mid isagu habeen xaaba gurta oo yanqulu soo rara maa wajada fi kutubi tafsiir, kutubu tafsiir iyo wixii uu ka helay oo dhan buu sheegaya, min saxiixin wa daciifin wa mawduucin, oo saxiix iyo daciif iyo been ba iskugu jira. Marka halkaa laba sheekh baa inoogu yaalo, midna waa Bagawi, midna waa Thaclabi. Labada waxaa dhow Bagawi oo isagoo mawduucaadka iyo beentii waxaa iska yara soocay, Thaclabina muu kala soocinba. Labaduna waxay ka midaysan yihiin israa'iiliyaadkii inay sheegitaankeediina ay badsadeen, isnaadkiina ay ka reebeen. Oo isnaadkii ayna hadday isnaadka sheegi lahaayeen sidii sheekhii hore Dabari bay noqon lahaayeenoo tabiicada iyo wixii kasoo raacaya bay dhan ka istaagi lahaayeen. Hadda laakiin dhan kama istaagin, way kala duwan tahay. Adigu inaad war sheegto tiraahdo sidaa saasaa uu hebel yidhi ama uu sameeyey, iyo inaad tiraahdo hebel baa waxa uu yidhi, hebel baa sidaa sameeyey. Markaad ciddii waxaan soo warisay aada sheegto, adigu waa isdhaafisay. Markaa cidda waxaan dabagelaysa adiga way ku dhaafasaayoo kii aad ka soo warisay unbaa loo tegi, laakiin adiga markuu kugu soo uruuro adigaa dee lagu soo gelayaaba. Marka intaasaa dhaaftay Albagawi. Thaclabina isagu xataa mawduucaad buu sheegay. Wa minhum waxaa ka mid ah man dakara kathiira minha, qaar in badan sheegay oo kuwii hore waa ka sokeeya, kuwii hore aada ba u badsadeen, kuwan saddexaad isna in badan buu sheegay, laakiin kuwii hore lamid ma ah. Kaasi waa kow. Watacaqaba albacda, wixii uu sheegay wax ka midaana uu ka daba tegey. Isagu wuxuu ku fiican yahay wixii buu isku dayay inuu kala shaandheeyo, qaybo uu ka daba tegay baa jira mima dakarahu, wixii uu sheegay ka mid ah. Oo muxuu kaga daba tegay? Bitadciifi, inuu daciifiyo, aw alinkaar, ama inuu diido ila waxaas waa munkar, mithla Ibni Kathiir, sida Ibnu Kathiir raximah llah. Tafsiirka Ibnu Kathiir isna wuxuu ku fiican yahay horta wax badan oo israa'iilka ka mid ah uu sheegay, wixii uu sheegayna dhammaan maahee qaar badan qaar buu ka daba tago, taasaa la sheegay waa been, taasaa la sheegay waa baatil, tanna waa munkar, tanna waa qalad, qaar uu ka aamusayna way jirtaa. Marka isagaa ugu roon marka la eego kan dambe, qoladan labaad isagaa ka fiican, qoladan labaad isagaa ka fiican. Wa minhum waxaa ka mid ah, waa qolada ugu dambeysa afraad ee man baalaqa fii raddiha, qaar ku xeel dheeraaday radintay radinayaan israa'iiliyaadkaa lasoo wariyey, aada u radiyey.
Wixii uu Qur-aanku sugay way sugeen, wixii uu Qur-aanku diidayna awalba dee baatil buu ahaa, intii kalena way radiyeen. Walam yadkur minha shay-an, wax ka mid ah muu sheegin, yajcaluhu uu ka dhigayo tafsiiran lilqur'aan, miduu Qur-aanka uu ku tafsiirinayo. Wixii xaqa un mooyaane wixii kale oo dhan wax ka mid ah muu sheegin. In la sheegana muu ogola, inuu radin jiray. Hadduu wax soo qaato xataa mid radiyuha, ka Muxamed Rashiid Ridaa, sida sheekha la odhan jiray Muxamed Rashiid Ridaa oo kale. Afartaa qaybood ayaa marka ay culimmadu u qeybsameen, afartaa qaybood bay u qeybsadeenoo marka hore sheekhu wuxuu yihi saddex qolay u kala baxeen, laakiin afar buu sheegay. Markaa saddex bay iskugu imanayaanoo qolo sheegtay isnaadkii raacisay, iyo qolo sheegtoo isnaadka aan raacin, iyo qolo iyagu aan sheeginba. Waa saddexdaa qaybood. Kuwa waxa weeyaan isnaadka aan raacin ayaa kala baxayay, oo qaarna ay wax ka daba tegeen, wax radiyeen, waxna ayna radin, qaarna ay sheegeenuna waxay radiyeenna ayna jirin. Markaa mowqifka culimadu ka istaageen ayaa markaas sidaa noqday. Almuhim, sidii horuun baynu khulaaso ka dhigananaayo, wixii islaamku uu sugayna waa la sugi, wuxuu radiyey ee uu baatilka ku xukumayna baatil baa lagu xukumi. Intaa wixii aan ahaynna sheegid markay tahay qofku wuu sheegi karaa, isnaadkii lagu soo wariyeyna inuu raaciyaa fiican. Ila marka horeba isnaadka waxaan lagu soo warinayo, waxaan la sheegay iyaga laga soo warinayaa, xataa de waddo saxan in lagu soo wariyaa fiican. Ila haddii kale waxaa dhici war iska beeno in la yidhaahdo waxa weeyaan waxaasay yidhahdeen iyagoon odhan badde. Marka waxaan laga soo warinayo laftigiisa wuxuu u baahan yahay wax iyaga ka sugnaaday inuu yahay marka horeba. Ilan wax kastoo laga soo wariyey wax iyagii ka sugnaaday inuu noqdaa qasab ma ah. Marka warkan horta iyagu ma yidhaahdeen ayaa u baahan marka hore in la hubiyo. Marka la ogaado iyagu warka inay yidhaahdeen ayaa maxaa loo kala qaybinayaa? Saddex: miduu islaamku sugay iyo miduu radiyey iyo miduu ka aamusay. Laakiin marka horeba in iyagu yidhaahdeen haddayna sugnayn oo daciif ay tahay ama ay mawduuc tahay, dee iyagaa yidhi la odhan maayo, iyagaa laga sheego waa war daciifa, bimacnaa may odhan weeyaan oo inay yidhaahdeen ma sugna. Tii iyaga ka sugnaatay ee sugnaatay iyagu inay sheegeen ayaa maxaa loo qaybinayaa? Saddexdaa qaybood: wax islaamku uu sugo oo xaq ah, wuxuu islaamku beeniyey oo baatil ah, wuxuu islaamku ka aamusay oo laga tawaqufayo oo aan la rumaynaynin, aan la beeninaynin, lana sheegi karo haddayna dhibaata ka imanayn. Laakiin ta marka horeba dee waxa weeyaan isnaadkeeda uuna sugnayn, dee taas marka hore isnaadkeeda in la sugo ayay noqonaysaa. Hadduuna sugnaynna de waxaa leena waxaasaa lasoo wariyo, isnaadka lagu soo wariyey waaba daciif. Sidaa ogeed baa sheekhu waa kan le Baqawi iyo waxa weeyaan Thaclabi asaaniiddii bay waxa weeyaan ka xadfeen oo mabay sheeginba. Marka waxaan isnaad lahayn marka horeba waxaa u baahan in la hubiyo horta warkunba ka sugnaaday mise kama sugnaan markeeda horeba.
Sheekhow, maxaa islaamku uga aamusaya way xaqii haddii ama waa xaq ama xaq maaha, ma kala caddeey.
Dee faa'iidaan ku jirin, waxay faa'iida ku jirtaba ma aha. Qaar badanoo kamid a waxay faa'iida ku jirtay aan ahayn. Marka islaamku saasuu uga aamusayba. Eygaas midabkaasuu lahaa, maxaa faa'iida ku jirta in lagu sheego? Ma xukun masalo xukunkeed oo waxa weeyaan kaaga imanaya ma jirto. Salaad kaagama xidhna, soon kaagama xidhna, xukun sharciga kaagama xidhna, caqiida kaagama xidhna.
Waxaan faa'iido lahayn.
Wax faa'iida lama ah. Cuntadii ninkaasi uu haysto uu watay heed bay ahayd, timir bay ahayd, maxaad ka faaidaysaa? Waxba ka faa'idi maysa. Wax caynkaasoo midhanda weeyaan. Nacam. Halkaa sheekhu mowqifkii culimmadu ay ka taagnaayeen israa'iiliyaadku markaa inoogu dhameeyey. Waay, addamiir darsiga xiga waa damiirka. Damiirku waxyaabaha Qur-aanka dee ku yimaaduu ka mid yahay iyo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan luqa alcarabiya uu ku fara badan yahay addamiir. Marka damiirka caynkaasi ah oo magacuyaal loo yaqaano ayaa sheekhu macluumaad ku saabsan uu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Addamiiru luqatan min addamuur, xagga luqa ahaan waxaa laga keenay kelmadan addamiir, addamuur baa laga keenay, addumuur. Wa huwa alhazaal, waana Waxa weeyaan damuurku waa taagdarrida, wixii in wax daciifa uu yahay oo taag daran. Oo maxaa saa loogu bixiyey? Liqilati xuruufihi, xuruuftiisoo yar. Ismiga damiirka ahi waa mid xuruuftiisa oo yar yihiin, oo damiirku de waa huwa iyo huwa, hiya, hum, waxyaabaha caynkaasi oo luqadda carabiga ku fara badan, de qur-aankana way ku timaadaa. Acadda allaahu lahum, humtaasi waa damiir, waa damiir, damiir baa loo yaqaanaa. Nacam. Wa ufawidu amrii ila Allah, amrii, amrii ya-daasi waa damiir. Siraat aladiina ancamta calayhim, ancamta ta'daasi waa damiir. Markaa xuruufta caynkaasi ee midhka ah ama labada ah ama saddexda ah ayaa damiir la yidhahdaa. Waxaana damiir loogu bixiyey ism waa iska waa asmaada caynkaasi ah ee ka kooban xarafka ama labada ama saddexda damiir la yidhahdaayo, xuruuftoodaa yar, saasaa loogu bixiyey. Aw min alidmaar, ama waxaa laga soo qaatay idmaar, wa huwa alikhfaa, waa qarinta. Oo damiirka waxaa damiir loogu magacaabay alikhfaa, qarsoonaanta. Wa huwa alikhfaa, waa qarsoonaanta, wixii waa wax qarsoon, macnihiisii baan ayaan caddayn. Likathrati istitaarihi, asturnaantiisa oo wax weeyaan qarsoonidiisa farabadnaanshaheeda ayaasaa loogu bixiyey. Taasi waa xagga luqadda carabeed. Istilaaxa u kaalay, wa fi listilaaxi maa kunniya, waa wixii looga kinaayoodee laga sarbeebo bihi isaga can idaahiri, ismi daahiroo muuqda, ikhtisaaran, iyadoo lasoo koobayo, iyadoo lasoo koobayo. Waa magac laga kinaayooday oo laga sarbeebay magac kaloo daahira. Maxaasaa loo yeelayaa? Ikhtisaaran, waa lasoo koobaya, hadalkaa lasoo koobaya. Waa hadal magac caadi oo daahiroo muuqda, magacaanta caadiga ah xaggii laga sheegi lahaa ayaa kan damiirka la sheegaya si hadalka loo soo koobo. Waqiila waxaa la yihi maa dalla, waa wixii tusiya calaa xuduurin, waxa weeyaan wax xaadir ah, goobjoog, aw hayba ama maqnaansho ayuu tusiyaa. Laa min maadatihima, maadadooda kuma tusiyaan. Oo xuduurku waa qofkii iska hadlayey iyo kii lala hadlayey, oo labadu waa goobjoog. Haybaduna waa cid maqan oo laga hadlayo. Markaa ismiga sidaa tilmaama weliba maadadooda iyadoon ka tilmaamayn, oo ismiga xuruufta uu ka kooban yahay macnahan ma sheegto, macnahan ma sheegayso, oo maadadooda kuma sheegayaan xuduurka, goobjoognimada qof iska hadlaya ama lala hadlayo ama qof laga hadlayo laga sheekeynayo. Laakiin dejin loo dejiyey ayaa markaa macnaha uu ku tilmaamaya, kaasaa damiir la yidhaahdaa. Saasuu sheekhu leeyahay. Oo waxa weeyaan hadda de ficilada tusaale ahaan ama magacyadu macnaha ay tilmaamayaan waxa ay ku tilmaamaan macnaha caynkaasiyaa kasoo qaadasho maadadooda laga soo qaatay ayaabay ku tilmaamayaan. Laakiin damiirku kuma tilmaamo waxa uu tilmaamayo, kuma tilmaamayo maadadiisa iyo waxaan uu ka xuruuftuu ka kooban yahay, waxa weeyaan xaggeeda isagoo ka socda macnaha caynkaasiyaa kuma tilmaamayo, macnaha uu tilmaamayo sidaa kuma tilmaamo. Nacam. Waxay leeyihin culimmadu tacaynkaasiya waxay xuduurka ama takalumka ay ku sheegaan dejin loo dejiyey ayaabay ku tilmaamaan, dejin loo dejiyey ayaabay ku tilmaamaan. Markaa damiir baa kaa la yidhahdaa, damiir baa la yidhahdaa. Tusaale ahaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniin walmu'minaat, waxaa la tilmaamay tilmaamo dadkii muslimiinta ay lahaayeen oo islaamkii, iimaankii, ixsaankii, sadaqadii, sabrkii, wax badan, dikrigii, xuskii Ilaahay, wax fara badan ba aayaddaasi sheegtay. Aayad dheer weeyaan, 20 kelmadood baa lasoo sheegay. Markaasaa Ilaahay waxau yihi acadda Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga, iyagee kuwii badnaa ee lasoo sheegay. Marka xaggii laga soo celin lahaa magacyadoodii, iyadoo intaa lasoo taxay haddana la odhan lahaa acadda Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey lilmuslimiina walmuslimiin, intii in leeg baa soo noqon lahayd, ayaa maxaa la yidhi? Acadda Allahu lahum, iyaga. Marka humtaas waxay sheegaysaa in alliya intii lasoo sheegay.
Sida awgeed baa damiirku waxaa laga soo kinaayoodaa oo laga soo sarbeebtaa uun magacii daahirka ahaa, almuslimiin walmuslimaat, waa magacaa muuqday caadiga ee daahirka. Marka si hadalka loo soo koobo unbaa hum lahum loo yidhi, ila haddii kale hadalkuu dheeraanaya. Waa ta koowaad. Marka uu dheeraadana wuu macna hallaabayaayo, hadal rakiiko adag buu noqonayaayo. Wax weeyaan dee wax lasoo koobi lahaa ayaa wax fara badan lagu tilmaamaya. Marka luqa alcarabiya ay kamid tahay usluubkay ku socoto caynkaas. Haddaba faddaalu cala alxuduuri nawcaan, ka tilmaama xuduurku waa laba nooc. Ila waa tan lagu wuri damiirku waa wax tilmaamaya xuduur iyo hayba, goobjoognimo iyo maqnaansho ayuu tilmaamaa. Kan xuduurka sheegaya waa laba nooc. Axaduhumaa midkood maa wadica lilmutakalim, waa wax loo dejiyey mid iska hadlaya, mithlu sida wa ufawidu amrii, arrinkayga waxaan u dhiibanayaa, ila Allah ilaahay, amrii aniga amarkayga, oo waa ya-da, waa damiir, waa mutakalim. Athaani ka labaadna maa wadica lilmukhaatab, waa wax loo dejiyey qof lala hadlayo, mithla sida siraat aladiina ancamta calayhim, ilaahay nagu hanuuni jidkii kuwii aada u nicmaysay, ancamta aada u nicmaysay adigu, calayhim iyaga. Ancamta ta'daasi waa mukhaatab oo qof baa lala hadlaya. Ancamta calayhim ta'daa fadxaysan waxaa loogu talagalay cid lala hadlayo, oo maanta dee cid lala khitaabaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ancamta aada u nicmaysay Ilaahayow adigu, calayhim iyaga. Marka kaana waxaa la yidhahdaa mukhaatab. Marka mutakalimku waa sida ana inaad tiraahdo oo kale, aniga. Aniga iminka aniga markaad leedahay, inagooba dee waan leenahay waxaan damiiryo daahireen, magacan aniga ma aha dee magac caadiya, laakiin magacii caadiga ahaa booskiisii buu yaalaa. Markaan ku leeyahay adiga, adiga ma magacba? Magac daahira dee ma aha, waa magacuyaal. Marka wuxuu yaalaa booskii magacaagu yaalaa. Adiga markaan ku idhahdana waa wax adiga aan kugula hadlayo, waa sida anta oo kale. Aniga ama annaga markaan idhaahdana waa kelmad qof hadlaya keligii ama dad iska hadlaya ayaa isticmaala oo iyagaa isku tilmaamaya magacoodii wuxuuda xaggay ka sheegi lahaayeen unba wax iska odhan, annaga iska odhanaya, waa naxnu. Nacam. Marka waa mutakalim iyo mukhaatab. Midna waa mid qof laga hadlayo, isaga iyo iyada, waa cid maqan ayaa laga hadlaya, waa huwa iyo hiya, saas oo kale. Ancamta calayhim, iyaga aada u nicmaysay, kuwii laga hadlayay waa qaar idinka maqan tusaalahaan. Wa haadaani laa yaxtaajaani ilaa marjicin, labadaasi meel ay u noqdaan oo hadalka caddeeya uma baahdaan, iktifaa'an iyadoo lagu kaaftoomayo bidalaalati alxuduuri canhu, waxa weeyaan dalaalada iyo tusitaanka goobjoognimada ayaa lagaga kaaftoomaya canhu marjica, oo damiirkan mutakalimka iyo mukhaadabka sheegaya meeluu u laabanayo u noqonayo looma baahdo, wuu iska cad yahay. Adiga markaan ku idhahdo waa wax cad, anta, ana markaan idhaahdo waa wax cad. Waddaalu cala alghaa'ibi, damiirka tilmaamo cid maqani, maa wadica lilghaa'ib, waa wixii loo dejiyo cid maqan. Walaa budda lahu, laga maarmi maayo, min marjicin, meelu min marjicin, meelu u laabanayo, yacuudu calayhi, uu damiirku u noqonayo. Damiirka qaa'ibka loo dejiyey meeluu u noqonaya waa inay jirto, waa inuu meel wax lasoo sheegay. Markaa wax lasoo sheegay oo imika tusaale ahaan ma iska odhan kartaa uun hadal hore oo laga wada hadlay isagoon jirin inaad qof ku tiraahdo isaga? Haddaa isaga iska tiraahdo kahor muxuu ku odhanayaa? Isagee, soo ma? Laakiin haddii hadal idiin horeeyey oo tiraahdo waxa weeyaan isaga aad tiraahdo, qofkii aad la hadlaysay ma ku fahmayaa? Wuu ku fahmayaa. Ileen meel hadalka meel buu u laabanayaaye, meel buu u laabanayaa. Waxaa tiri tusaale ahaan anigii hebel baa waxa weeyaan halkaa tagnay, deeto waxaasaanu ka hadalnay, anigu waxaasaan idhi, isaguna waxaasuu yidhi. Isaguna markaad leedahay waa kee? Waa hebelkii dee kula socda aad ka sheekeynaysay. Marka hadalkan kelmadda meel bay unoqonaysaa. Carabiguna waa saas oo kale un. Markaad huwa iyo hiya leedahay, wax lasoo sheegay waa inuu jira oo huwadu u noqonayso ama hiyadu u noqonayso si loo fahmo, oo waxaan qaayibkaa in lasoo sheegaa lagu fahmaa. Waa sidaa Soomaaliga oo kale un. Laakiin da mukhaadabka Iyo mutakalimku soo sheegid uma baahna. Aniga markaad leedahay in hore lagu soo sheego uma baahnid oo laiska ka fahmaya. Adiga markaan ku idhaahdana in lagu soo sheegay uma baahnee, adiga markaan ku idhaahdaba dee adaan kuu jeedaa. Laakiin ghaa'ibku, damiirka ghaa'ibka ahi soo sheegid buu isagu u baahan yahay. Nacam. Wanaadaa Nuuxun, Nuux baa u dhawaaqay, rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay, rabbigii ayuu u dhawaaqay. Kuma rabbigii? Dee Nuux rabbigii waa lasoo sheegay, haaduu Nuux bay u noqonaysaa saas oo kale. Waaya, waalaslu fi lmarjici, marjica waxaa asal u ah meeshuu damiirku u laabanayo an yakuuna saabiqan cala damiir, inuu damiirka ka horeeyo lafdan wa rutbatan, xagga lafdi ahaan iyo xagga martaba ahaan. Halkaasi insha Allah darsiga dambe ka qaadi doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam waxkam, billahi towfiiq.